Wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashin Warsan Cabdulaahi. YouTube channelka iga daawanaysa oo ku guuleysa nolosha. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore noola joogi jirtay, xagga like-ta, share-ka, comment uga qayb qaado wixii fikirkaada. Waana ku mahadsantiin sida quruxda badan aad ila socotiin. Maanta waxaan ka hadli doonaa dhiirigelin wax badan noloshaada ka bedeli doonta. Xanuun walba wuxuu kugu reebaa cashir, cashir kastana wuu ku bedelaa. Waxaa dhacda in dadka dhib ama ku dhaca, xanuun soo gaaro, ama qalbiyan ha ahaata ama jismiyan, oo hadhowda qofkaasi isbedelo oo xanuunkaasi bedelo. I hope inaan wada fahanay taas. Way fududahay inaan cambaareyno qaladaadka dadka kale, way adag tahay inaan garanno qaladkeena. Badanaa sida dhacda waan cambaareyna qofka markuu qalad sameeyo, laakiin qofkaas qofka cambaareynaya way ku adag tahay inuu asaga qaladkiisa qirto ama uu qaato. Sidaas darteed marka way fududahay inaan cambaareyno qaladaadka dadka kale, laakiin way adag tahay inaan garanno qaladkeena. Qofna xaq uma lahan inuu ku cambaareeyo, sababtoo ah cidna ma oga waxaad ku fakarayso. Waxaa laga yaabaa inay maqlaan sheekadaada, laakiin ma dareemayaan waxa aad qalbiga ka dareemayso. Waxaa jira dadka qaar inay iska cambaareen, balse qalbigaada waxa ka guuxaya inay dareemaynin. Saas darteed qofna xaq uma lahan inuu ku cambaareeyo, sababtoo ah cidna ma oga waxa aad dareemayso. Waxaa laga yaabaa inay maqlaan sheekadaada, laakiin ma dareemayaan waxa aad qalbiga ka dareemayso. Haddii aad qiimaha naftaada kor u qaadi weyso, ma jiri doonto cid kor kuu qaadi doonta. Wax ka baro khaladaadkaada. Ka fogow dadka mar walba isla saxan oo xitaa haddii aad saxan tahay rabaan inay ku qaldaan. Waayo waxaa jira dad haddaad saxan tahay xitaa isku daya inay ku qaldaan oo iyaga qaldan, balse qaladkooda u muuqan, ee adiga raba adoo saxan inay ku qaldaan. Marka sidaas darteed ka fogaada dadka noocaas ah. Ka fogow dadka mar walba isla saxan oo xitaa haddii aad saxan tahay raba inay ku qaldaan. Haddii aad fashilanto, ha rajo dhigin, sababtoo ah ma jiro qof guulaystay isagoon fashilmin. Qof kastoo aad ujeedo ee guulaysta wuu soo kufay, wuu soo kacay. Marka isku day haddaa fashilanto inaad isdhiibin. Dhib markuu dhaco gadaashiis ayay imaadaa dheefta. Haddii aad fashilanto, ha rajo dhigin, sababtoo ah ma jiro qof guulaystay isagoo fashilmin. Ma jiro wax dhammaaday ee dadaalkaaga ayaad yaraysay. Adduunka weli wuu jiraa, muu dhammaanin. Qofka markuu dhinto unba ee calafkiisii dhammaada oo tiisa noqota ayuu geeriyooda, laakiin intaa nooshahay oo adduunkana jiro, wax dhammaada ma jiro. Waayo subax haddii oo maaragtay, tusaale saaka waagu kuu baryay, habeen dambe subaxii oo kale xigay waad noolaan kartaa hadduu Ilaahay nafta kuu daayo. Habeen hadduu tago, habeen kaloo cusub ayaa imaada. Saas waay ulajeedkayga. Ma jiro wax dhammaaday ee dadaalkaaga ayaad yaraysay. Ha isdhiibin oo ha isdhihin, "Oh, maanta ayay noloshayda u dhammaatay." Hore u soco, dadaal samee. Adduunka hadda unbuu maaragtay bilaaw yahay. Cunugaa dhalanaya, qofaa dhimanaya. Adduunka waa wareegta mar kasta. Haddii aad qof kala kulanto diidmo maya, ogow qofkaasi kuma xumayn ee wuxuu ku yiri noloshaada dhiso. Haddii qof oo ku dhaho waxaas maya makuu samayn kari, wuxuu ku dhahay noloshaada dhiso, isdabar. Haddii aad qof kala kulanto diidmo maya, ogow qofkaasi kuma xumayn ee wuxuu ku yiri noloshaada dhiso, calashaan isdabar, oo ha ku tiirsanaan ama ha igu soo tishan oo ha igu soo tiirsanaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar haddii la maya inay isdhahaan, "Oh, qofkan wuu xun yahay, saas uu yiri," laakiin chance ayuu ku siiyey adiga isku soo saarto qofkaasi. Sidaasi daraaddeed mar kasta ohow qof mar kasta dhanka wanaagsan wax ka eega. Sidaas daraaddeed ohow qof mar walba dhanka wanaagsan wax ka eega. Ha isla barbardhigin qof kale, sababtoo ah qoraxda iyo dayaxa kama dhexayso isbarbardhig. Labadoodaba waxay ifiyaan waqtigooda. Ha isla barbardhigin qof kale, sababtoo ah qoraxda iyo dayaxaba kama dhexayso isbarbardhigid. Labadoodaba waxay iftaan waqtigooda. Calashaan qof waqtigooda, dayaxna waqtigiisu ifaa, qoraxdana waqtigeeda iftaa. Sidaas darteed qof micnaha isbarbardhig iyo tartan iyo waxaas hala sameynin. Isku kalsoonaaw, waa guulaysana, dadaal, Ilaahayna tala saaro. Si aad u noqoto qof guulaysta, uma baahnid inaad ahaato qof qurxan, leh weji qurxan ama jir dhisan, ee waxaa u baahan tahay xeelad buuxda, maskaxdaada, awood iyo dadaal. Uma baahnid calaashaan inaad dhahdo, "Oh, wejigayga qurxan, jismigayga ma qurxan yahay, guri qurxan ma haystaa, hebelow hebelow haystaa." Waxaas dhan uma baahnid. Just waxaa lagaaga baahan yahay maskaxdaada, awood iyo dadaal inaad la imaado iyo xeelad buuxda cusub. Si aad u noqoto qof guulaysta, uma baahnid inaad ahaato qof qurxan, Leh weji qurxoon ama jir dhisan, ee waxaad u baahan tahay xeelad buuxda, maskax, awood iyo dadaal. Ogow, markastoo aad kordhiso tayada fikirkaaga waa markastoo tayada noloshaada aad nolosha tayadaada kororto. Markastoo aad kordhiso tayada fikirkaaga waa markastoo tayada noloshaada ay kororto. Intaad nooshahay, laba arrimood ka taxadar. Ka taxadar fikirkaaga.